Ururka ay ku bahoobeen haweenka Somaliland ee lagu magacaabo Qabyaaladiid ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen inuu dib u dhacay shirweynihii loo aasteeyey ururkaasi, islamarkaana waxay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirweynaha ururkaasi. Waxaana goreyn halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee Qabyaaladiid, Aamine Jirde Faarax.
Ka xigana waxaan mahad celinayaa hablaha Somaliland, gaar ahaan hablaha aanu ku wada jirno barnaamijkan la dagaalanka qabyaaladda. Shirweyn aan u ballansanay inaanu qabsano maanta. Markaa shirkii oo baaqday awgeed ayaanu iminka usoo fadhiisanay inaanu shirka muddeyno, muddada shirka iyo qodobo, laba qodob inaan ka hadalno oo shirka quseeya. Qodob waxa weeyaan la dagaalanka qabyaaladda oo carruurta yareedna lagaga ababiyey qabyaaladda. Markaa waxaanu noo cuntami weynay haddaan nahay haweenka reer Somaliland, inta samaha jecel, inta qabyaaladda jecel maaha, inta samaha jecel. Waxaa maanta aanu hadalkaygana daaran yahay inaanu shirka shirweynihii waa 700 oo dumar ah inaanu qabsano. Markaa maanta sababo yar howlo yimi awgood bay noogu qabsoomi weyday. Markaa waxaan u ballanay insha Allah bisha 10aad 11keeda insha Allah ayaanu ku mudaysananaa insha Allah. Qodobka labaadna waxyaabo badan baa anaga fadhiga naga soo kiciyey oo caawa aanu dee rabnaa inaanu halkan ka sheegno. Waxa weeyaan buuggan uu qoray Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Horta taariikhdu waa mid soo jirtay bay ahayd, maaha mid imika la abuuray. Gabaygan horaa loo tiriyo saddexaalaa la yidhaha gabayga. Markaa Guri Barwaaqo wuxuu khalad ku leeyahay inuu buug ku qoro keliya, laakiinse gabaygu inuu hore u jiray horta taa ha la ogaado. Gabaygan hore ayuu u jiray, saddex xaal baa lagu kala qaatay. Marka haddana waxaan jecel lahaa inaan wixii dee xumaana lasii wadwadin. Guri Barwaaqana dee siduu ka yeelaya isagay jirtaa, waxa habaryartii iyo hooyadii iyo walaashii isagaa dee buugga ku qora gabayga hore u jiray. Laakiinse in mar walba lala taagnaada hadal aan munaasib ahayn maaha, muhiimadunba hadalka laga raacaa. Guri Barwaaqo dee waa nin uu talin doonaa insha Allah siduu ugu taliyo buuggaba insha Allah. Waxaa kale aanu halkan ka mudaynaynaa in haweenweynaha Somaliland aan ugu baaqaynaa inta naga maqan, inta kale 700 baanu nahay, 700 oo dumar ah. Shirkaa bisha 10aad 11keeda la qabanayo inay si sharaf looga soo qayb galaan, qabyaaladda caruurteena ka ilaalino. Qabyaaladdu waxay dumisa mooye ma laha faa'iido. Iminkana sanadahan dambe qabyaaladaasaa aada iyo aada inoo aafaysay. Insha Allah bismillaahi kariim. Waan idiin ducaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Danta qaranka ha loo midoobaan leeyahay. Wixii maxay ahayd la tabanayana ha danta qaranka hoostiisa ha lagu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.